Shaqaalaha Soomaalida ee ka howlgala isbitaalka Masaarida ayaa cabasho u soo jeediyey maamulka isbitaalka, taa oo ay sheegeen in lagula kacay xadgudubyo ka dhan ah iyo xuquuq la'aan. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Shaqaalaha Soomaalida ee ka howlgala isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya mishaar la'aan, ku talafidda awoodeed ee ka dhanka ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay geysanayaan maamulka isbitaalka. Maamulka isbitaalka Masaarida oo ah muwaadiniin u dhalatay dalka Masar waxay isugu soo baxeen iridka hore ee isbitaalka Masaarida ee iyaga oo sito warqado ay ku dalbanayaan xuquuqdooda ka maqan, islamarkaana iyaga oo sito warqado ay ku dalbanayaan xuquuqdooda ka maqan, islamarkaana ay muujinayaan cabashada ka dhanka ah maamulka isbitaalka. Waxaa guud ahaan istaagay shaqada ka socota isbitaalka sababo la xiriira banaanbaxa ay sameynayaan shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Masaarida.
Maanta waxaa bannaanka u taagannahay, qoraxda u taagannahay, waxaa waaye xuquuqiyaadkeenii oo aan weynay. Xaqa aan ku lahay isbitaalka haddaanaa Soomaalida aad u duudsan yahay, ma helno xuquuqiyaadkeena. Waxaan weyna waxyaabo badan. Markii ugu dambaysa waxay la maraysaa salarigeeni qayb ka mid inaan weyno bil walbo. Qof walba waxaa ku xiriiro, qof waa arday, qof waxaa laga yaabaa inuu ciddiisa biilo. Wax walba uu ku tashanayo bisha markuu salarigiisa rabo inuu qaato, waxaa laga yaabaa qof inuu kala bar mushaarkiisa uu waayo bilaa sabab. Ma jirto markaa ma jiro qof aa u dacwoonayno, ma jiro qof aa u dacwoonayno, qof dacwadeyna wax ka qaadayo ma jiro. Soomaali ma jirto, asal maamulku waa wada Masaari, ma fahanteen?
Anigaa ii jeedin 7 sannadoodaan u shaqaynaya, ilaa hadda wax xuquuq aan leenahay ma jirto. Mar walba waxaa la isku dayaa shaqaalaha xuquuqda in lagu tunto. Xitaa bukaankii waxaa la isku dayaa waxyaalaha dheeriga inuu soo iibsado. Markaa ka hadashid waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha bukaanka laga qaadaya kuma filno. Markuu yimaado waxaa lagu leeyahay wuxuu bixinaa lacag dheeriya, waxaa lagu soo xidhnaa faashid oo soo gadanaya in oo sii bixiyo. Waxaas waxaa laga rabaa isbitaalka laga rabaa. Khaasatan annaga shaqaalaha haddaanaan xuquuqan ku leenahay, haddaa xanuunsatid mushaarkaaga ka jaranaysaa, haddaad mushaarkaaga kugu go'o xanuunkaaga la jiifanaysaa.
Maanta ninka ajnabiga inta jooga wuxuu aaminsan yahay inuu waddankiisa joogo. Annagoo maanta Soomaaliyana waxaa ka dhigan tahay inaa dad ajaanib oo waddan shisheeye ka imaan. Dadkeenni, dhallinyaradeenni way wada dhoofeen, tahriib ay ku dhammaadeen, dhibaataa ku dhacday. Haddana maanta dhibka aan ku jirno Soomaalideenna ah noogu horkacayso.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in xuquuqdeena noola raadiyo. Annaga wax shisheeye ma rabno, only waxaan u baahannahay xuquuqdeena keliya inaa noolagu doodo.
Wasaaradda shaqadii shaqaalaha waxaa ka codsanaynaa inay xuquuqdeena noo soo dhiciso si cadaalad eh. Dadkan waa ajaanib, waxay noogu hanjabaan idinka Soomaaliyaad tihiin dad addoonsan leh, weligiin aliin ahaanaysiin, waalida addoonsadaa dad gumaystayaaleed.